Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Halkan warbaahinta Biji Media oo mar labaad idinle ciid mubaarak, waa jimco mubaarak. Labada ciidood ee isbarkanba halkan waxaan idinka soo hambalyeynaa daafaha dunida iyo haddaad degalada qeybaha dalku ka kooban yahay Jamhuuriyadda Somaliland aa ku kala nooshiinba, waxaan leenahay mar labaad ciid mubaarak. Halkan waxaan idinka soo gudbin doonaa khudbadii madaxweynaha iyo hal erey oo ugu muhiimsanaa oo maantana uu ku soo qaatay khudbadiisa marka uu kala hadlayay ciidda dadweynihii uu kula tukanayey dhinacaasi masaajidka. Haddaba marka aynu soo qaadano madaxweynaha hadalkiisa, inagoo aan kusii raaginayo, waxaynu soo qaadanayna bal hadalkiisaasi waxyaabaha uu ku soo qaatay oo ah in ictiraafkii mar labaad yacni wax weyni soo socdo. Tii horeynu raagsanay oynu odhan jirnay wixii soo socday talo halkuu la maray madaxweynuhu, waa tii Disembar dho laga soo siiyey, laakiin maantana waxa uu sheegay in dalal kale ay dhuunta kusoo jiraan, kuwaasoo ictiraafkii iyaguna miiska inoo soo saaray. Laakiin bal waxaynu ka foolin doonaa bal hadda hadalkii hore, maadaama oynu maaragtay aada ugu reynay, duni badanna ama asnaan badanna ay daadatay, oo ictiraafkaasi wax weyn uu ku soo kordhiyey oo uu markaasi Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland cirkaa geeyey. Qaar badan oo kale oo maaragtay aan jeclayn Somaliland inay wax noqoto ama meel gaadhana ay asnaamtaasi daadatay ayaa madaxweynaha waxaynu ka filaynaa war subag leh oo uu inoo sheegay oo soo socda haddii Alla ka dhigo. Dhanka kale haddaynu soo qaadano magaaladaasi Qudus ee ku yaalo masjidka labaad ee barakaysan ee berigii hore loogu tukan jiray dhinaca qiblateynka, markaynu soo qaadanayno Saylac oo kale, haddii aynu dhinaca taariikhda sooyaalkeena xasuusanno, ayaa waxaa maanta laga oogay, maadaama ay dalkaasi Israa'iil u diideen ciidamadeedu inay lagu tukado masjidka gudihiisa, taasoo agagaarkiisana inta badan madaxda dalkaasi Israa'iil ay gabood ka dhigteen deegaanada ku xeeran Masjidul Aqsa in ay noqdaan meelaha ay markaasi kaga dhuntaan gantaalaha kaga imanaya dhinacaasi Iiraan. Waa arkaysaan bulshadaasi in aanay u kala hadhin yar iyo weyn Falastiiniyiinta ah oo ay markaasi masaajidka iyo hareerihiisa ay camireen oo ay ku oogeen ciiddii markaasi Ciidulfitrida oo ah ciidda masaaka dhammaan caalamul islaam looga dabaaldegayey ee noqotay dunida islaamka oo dhami inay maanta custo ciid mubaarak. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa dalkaasi Iiraan oo isagu sheegay in haddii dagaalku sii socdo iyo haddii uu joogsadaba ay socdaan samaynta gantaaluhu, oo haba yaratay marnaba aanay ka werwarayn gantaalaheeda, taasoo meelaha laga filayana aan ahayn oo ay kasoo dhacayaan buuraha dhexdooda, banaanada iyo goobo kala duwan, oo ay noqonayaan in ay markaasi Maraykanka iyo Israa'iil meelaha ay garaacayaan ay kulka beereen ay tahay niman berri kalluun ka doondoonaya oo aan garanayn meelaha kala duwan ee markaasi ay yaalaan gantaalahan, warshadaha markaasi ama magaalooyinka ka dhisan yacni dhulka hoostiisa oo ay kasii gaashaamatay. Nin cadowlana waxaa lagu yaqaanaa inuu cadowgiisa kasii gaashaanto wakhtigiisa uu ku warheli doono, haddii ay wax kaga yimaadaanna aanay dignin u noqone dareenkeeda u haystay. Dhanka kale haddaynu soo qaadano, saaka salaadii ayay kula jarmaaday dowladdaasi Israa'iil iyo ologeeda ku lamaan ama ay markaasi isku yihiin, maxayday isku lamaan yihiin ee dalkaasi Maraykanka, oo iyaguna saaka salaadii kula jarmaaday magaaladaasi Tehraan. Waa arkaysaan qiiqa iyo uurada ka kacaya, umay kala eegin meel dadweyne, meel markaasi ay leedahay bulshada aasaasiga, waxyaabihii markaasi yacni horumarkeeda ahaa ee waxay noqdeen qaar iyaguna ku asqaysiiyey markii xalay tole ay dabada u qabatay dafcadihii ugu dambeeyey ee dhowriye 60aad oo markaasi ay ku jiraan gantaalaha qaarkood oo kuwa hypersonic-ga ah ay xalay tole ooda kaga qaaday dhankaasi Israa'iil, ay kula gubtay qaybihii shidaalkii ugu waaweynaa. Waxaa kale oo ay saaka ku waabirisatay dalkaasi Israa'iil waxyaabo aanay filayn oo ah aagaga markaasi ay kaga imanayaan dhinaca gantaaluhu oo ahayd dalkaasi Iiraan iyo dhinacaasi Xusbullah, laakiin maanta waxaa ugu biirtay in gantaalahani ay kaga soo dhaceen qayb ka mid a dalka Suuriya oo weliba lagu garaacay deegaanka ay ka haystaan Suuriya ee Golan Heights-ka loo yaqaano, halkaas oo markaasi ay mar labaadna jiho kale kaga furantay. Waa dhaygaga iyo dhabanahaysta maanta haysata ay lilid leedahay dalkaasi Israa'iil meelaha kala duwan, taasoo ay Xuutiguna saaka salaadiiba ay ku dhawaaqeen, ciidii fitrigana ay raaciyeen markay maqleen Sacuudiga laftiisu inuu markaasi yacni dadka ku toorjin garaynayo inuu haddii yacni qeybaha qaar ka yimaadaan shidaalka uu dhinaca badda cas usoo rogi doono, taasoo iyaguna ay maanta markaasi dhawaaqoodii ugu horreeyey oo ay markaasi farta keebka ku hayeen in yacni badanba ay ahayd inay maanta iyaguna farta keebka saari doonaan oo ay sugayaan oo keliya hadda amarka, laakiin ay diyaar yihiin, horena ay diyaar u ahaayeen, taasoo aad moodo in diyaargarowgoodaasi uu ku salaysan yahay qeybaha kala duwan ee weerarada markaasi qaabka loo gelayo. Halan kale waxa weeyaan gubniinkii iyo gantaalihii faraha badnaa ee sida roobka markaasi ugu hoobanayay dalkaasi Israa'iil.
Ayaa halkan waxay dabdamisku kula jiraan oo ay kula tacaalayaan in ay damiyaan meel dhulka hoostiisa ah oo ah goob tareenada laga raaco, oo iyaguna khasaaraha intaa legi uu soo gaadhay, oo qaybta dabdamisku ilaa iyo hadda ay la tacaalayaan markii ay ku xiiqeen qaybihii kalena ay noqotay in Xayfa qaybta sifaynta ama refineryga ee shidaalka markaasi gaaska ah ay noqotay in loo taag waayo, caalamkana ay markaasi ka dalbadeen. Gantaalkani waa gantaalka hypersonic-ga ee codkiisa ka dheereeya 4 ilaa iyo 13 jeer, ilaa 14 goor ayuu codkiisa ka dheereeya. Sidaad ku taqaanaan, haddii aan tusaale yareed ka siiyo, diyaaradaha jumbo jetka la yidhaahdo ee guudka Jamhuuriyadda Somaliland mara ama ka duula gegida diyaaradaha ee sida miiga u guuxa ayaa la yidhahdaa jetka. Waxa ay haddaba codkooda ka dheereeyaan baa layidhi hal mar. Haddaba gantaalkani 14 jeer ayuu ka dheereeyaa marka la eego guuxiisa, waana ka ugu casrisan dunida ilaa iyo Ruushka aan haysan. Haddaynu soo qaadano dhinaca dhaqaalaha, wasiirka markaasi tamarta iyo dhaqaalaha ee dalkaasi Gadar ayaa waxa uu sheegay dhaqaalaha markaasi dalkooda oo ay weerarada gantaalada Iiraan ay ku hayaan ay noqon doonto in ay dhimaan 17% awoodda LNG ee markaasi Qatar ilaa 5 sannadood, oo noqonaysa tamartii iyo awooddii ay lahayd ee ay hawshaasi ku waday in 12-ka qaybood ay ka kooban tahay laba ka mid ah horta weerarku ku dhacay, oo shirkadaha markaasi heshiiska kula jiray ee markaasi ay iska dhimi doonaan ilaa 20 ilaa 27 bilyan dhaqaalihii ay soo saari jireen, ay ka mid tahay shirkadaasi Shell iyo shirkad kale oo Talyaaniga oo la yidhaahdo ExxonMobil. Haddaba kuwaasi waxay noqon doonaan heshiiska ay hadda soo qaaday ee ah waxyaabaha isdhimay, oo haddii weliba labadaa qaybood lagu qiimeeyo 12-ka qaybood ay ka kooban tahay, haddii 10-ka kalena ay fara saarto markaasi Eeraan, ay noqon doonto in saaxadaba ay ka baxdo, oo dalalka markaasi Shiinaha, Biljamka iyo dalal kale oo iyaguna reer Yurubi ay noqon doonaan qaar ku waaya shidaalkii gaaska ahaa ee markaasi loo diri jiray inta markaasi hawshaasi wax laga qabanayo, taasoo baaxadda labadaa qaybood oo keliya soo gaadhay ay aada uga qiilisay. Wasiirkuna uu soo bandhigay yacni hoosu dhaca iyo heshiiskii markaasi dhaqaale ee ay kula jireen shirkadahaasi farsamada iyo wax soo saarka gaastaasi qaybta lixaad kale ku hayay, oo noqonaysa siday isu dhintay heerka ay gaadhay 17% hoosu dhaca markaasi ku yimi shirkadaasi gaaska ee markaasi Gadar. Waxaanu soo qaadanay dalkaasi Sacuudi Carabiya oo isagu dhinaca bariga shirkadihiisii ugu ballaadhnaa ee markaasi wuxuu leeyahay laba wajahadood, sida guryaha qaarkood ay laba wajahadood u leeyihiin, ayaa wajahad waxay ku jeedaa dhinacaasi Hormus oo ah marin biyoodka ay markaasi Iiraan gacanta ku hayso oo ay xidhay oo maraakiibtu ay ku xaniban yihiin. Wuxuu usoo wareegayaa dhinaca Badda Cas, deegaanka la yidhaahdo Yumbuc, oo markaasi ay ku taalo dekad dhinaca markaas shidaalka ah oo markaasi wajahadeedu ay kusoo beegan tahay dhinacaasi Badda Cas, taasoo haddii iyadana ay soo gaadho oo ilaa iyo 1000 kilomitir ay soo dhigi doonaan beebabka si ay halkaasi uga dhoofiyaan, oo ay noqon doonto haddii ay markaasi halkaana waxyeelo ay kaga timaado dhinaca Xuutiga, ay noqon doonto in ay foostada shidaalka ah ee kuruga ahaa ee markaasi culusi ama madow ama daamurka loo yaqaano ama dahabka loo yaqaano ay noqon doonto $180, halka imika ka tahay 115, kana soo bilaabantay $100 oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhisay intii dagaaladu bilaabmeen. Halkan waxaa idinka muuqdaa ciidamada markaasi Xusbula oo iyaguna u diyaar ah daroonada kala duwan ee ay ku daqaynayaan dhinacaasi iyo dalkaasi Israa'iil, oo noqonaya in saddex jiho sidaynu hore ugu soo sheegnay laba ay kaga imanayeen dhinacaasi Israa'iil iyo dalkaasi Lubnaan koonfurtiisa, haddana aynu sheegnay inay kusoo biirtay dhinacaasi dhinaca Suuriya oo ah markaasi iyaguna goob ku taalla oo ay gantaaluhu saaka kuwaa bariisatay, meelaha ay kaga soo dhacayaanna ay ahayd in lagu weeraro qaybta Golahay. Haddaba markay foolka fools kaga hor yimaadeen baryahanba, waxa ay filaysay Israa'iil in ay cagta marin doonto oo ay markaa ka adkaan doonto oo ay difaac ka geli doonto koonfurta iyo dooxada ku taala dhinacaasi dalkaasi muxuha Lubnaan, taasina ay ku guuldareysatay. Warbaahinta Biji Media kule la soco qaybta soo socota saddexaad.